Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay baabu man saba dahra faqad aada allah. Maqsuud lbaab muxuu ahaa? Haye, bayaan ana saba dahri munaafin likamaali tawxiidi aw aslihi. Cayda waktiga la caayaa oo mid meesha ka saaraysa dhammaystiranka tawxiidka ama asalkiisaba. Haddii kamaalkii meesha ka baxo, asalkii tawxiidka uu joogaa, laakiin waa naaqis. Hadduu asalkii meesha ka baxana, waxaa meesha soo galay waa shirki iyo kufri weyi. Ayib, waxaynu sheegnay xukmu sabi dahr, xukmu faacilihi, xukmu faacili sabi dahr. Haye, saddex baynu marayna, weli maynaan dhamayna. Haye, in ictiqada kowna dahri khaaliqan faacilan fahuwa shirkun akbaru. Markan waktiga caayo hadduu aaminsan yahay waktigu inuu yahay ka wax abuure ee wax samaynayaba, kaasi waa shirki akbara bilaa khilaaf. Waayo, liannahu ahbata maca Allahi khaaliqan faacilan mustaqilan, faacil madax bannaan, ficilkiisa la madax bannaan, iyo khaaliq kulan Ilaahay buu sugay. Athaani, in ictiqada anahu sabab lilxawaadith fahuwa shirkun asqaru. Hadduu waktiga markuu caayo u aaminsan yahay waktigu inuu sababu yahay dhacdooyinka, waa shirki asqara. Maxay shirki asqara u noqotay? Liannahu jacala sababan maa laysa sababan sharciyan walaa qadariyan. Waayo, ta saddexaad, haye, ta saddexaad was nasiit.
وإن لم يعتقد فاعلا ولا سببا، إنما سببه لمحل أمور،
Liannahu maxalu lilumuuri almakruuha
فقد وقع حراما.
qad waqaca fi lxaraam. In lam yactaqidu faacilan walaa sababan, waktigu inuu yahay ka wax samaynaya muu aaminin, waxyaabahan dhacaya inuu isagu sababana muu aaminin. Wainamaa sabahu likowni maxala lilumuuri almakruuha, wainamaa sabahu likownihi maxala lilumuuri almakruuha. Wuxuu u caayey, wuxuu aaminsan yahay arrimaha la karaahiyeystee la dhibsadaa inay dhexdiisa dhaceen, taasuu caaya. Faqad waqaca fi lxaraam baynu idhi, kaas xaaraan buu ku dhacay. Wain najaa min ashirk, shirki iyo gaalnimobaa ka badbaadee. Lacana allaahu hadihi sana buu leeyahy maalan, ama wuxuu leeyahay hada shahru shahrun qabiix. Ma aaminsana inuu sanadku wax sameeyey inuu sabab yahay toona, laakiin waxyaaba uu dhibsaday baa ku dhacay sanadkaa gudihiisa ama bishaa gudaheeda, oo xaaraan baynu idhi waxa uu sameeyey. Limaada bay xaaraan u tahay? Yaa sababeynaya? Caydaa waktiga cay waa xaaraan, waayo haye limukhaalafatihi annahyi can dalika, laa tasubu dahra, saasuu yihi xadiidku, waktigaa caayina. Wanahyu yaqtadii taxriim, nahyiguna xaaraantimeyn buu keensadaa. Waata kale ee hada sabu yansarifu ilaa man xaqiiqatan, caydaasi dhab ahaan yay ku dhacaysaa? Faacilka xaqiiqiga waa Ilaahay subxana wa tacaala. Oo markaa maxaynu kufri odhan weynay? Dee muu tasriixin cayda Ilaahay, si cad uguma hadal, hadalkiisa ka laazimaysa, qofkana laazim laguma takfiiriyo. Hadalkaaga kufri baa ka dhalanayo, kaafir baa ti lama odhan karo.
Laa yukafaru linsaan bilaazimi qowlihi. Ayib, ta kale waxaa ku jira tashabuh biahli lkufr. Qofku isagoo muslima hadduu waktiga caayo wuxuu isu ekeysiiyayo kufaartuu isu ekeysiiyey. Kufaarta lagu yaqaanaa cayda waktiga, weligood baa caayi jiray. Waayo darsigeenna 50aad wuxuu ka bilaabmayaa xaaladda afraad ee sabu dahri ay leedahay. Xaalat raabica, saddex baynu sheegnay: in ictiqadahu faacilan khaaliqan faqad waqaca fi shirki alakbar, wain ictiqadahu sababan lilxawaadith faqad waqaca fi shirki alasghar, wain lam yactaqidhu faacilan walaa sababan wainama sabahu likownihi maxala lilxawaadith almakruuha faqad waqaca fi lxaraam. Alxaalat araabica, wain wasafa dahra, hadduu ku sifeeyo waktiga bishidda, hadduu ku sifeeyo iyo wa naxwihaa, waxyaabaha shiddada shabaha sida sawaad oo kale, hada yowmun aswad iyo yowmun casiib iyo ayaamu nuxsin. In wasafa dahra bishiddati wa naxwi hadduu ku sifeeyo min baab alikhbaar, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay in wakhtiga inuu caayo mabahaba ujeeddadiisu waa maxay? Wixii dhacay buu ku warramaya. Sida dadkeennu ay idhaahdaan, sanadkaa abaar xun baana heshay, sanadkaa waxa weeyaan sanad xanuun badan buu ahaa, cudurro badan, sanad hebel busaarad adag baa ayaana soo marto, sanad busaarad badan buu ahaa. Ma aaminsana inuu isagu waxaa sameeyey, inuu sabab yahayna ma aaminsana, mana caayo, lakiin muxuu ka warramayaa un? Wixii dhacay buu ka warramayaa. Falaa ba'sa fii dalika, taa wax dhibi kuma jiro. In kaana alwlaa tarkuhu, wax dhibi kuma jiro taas. Wuxu uhi Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim almufti alakbar lilmamlaka kama fii fataawiihi: wa ama wasfu dahri bishidda, wakhtiga in lagu sifeeyo adeyg iyo warakhaa, dabacsanaan iyo barwaaqo, walkhayri washar, falaa ba'sa bidalika, wax dhiba ma laha taas. Ka qowlihi subxaanahu sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuma, wa qowlihi sabcun shidaad, 7 sannadoodoo adag, wa qowlihi sala allahu alayh wasalam laa yaأti zamaan ila waladii bacdahu sharun minhu. Waqti kastaba waqtiga ka dambeeyaa ka shar badan, macnaa dhibka dhexdiisa dhacaya uu ka badan yihi. Waladilatu calaa dalika kaiirat jiddan buu yihi Sheekh Ibnu Cuthaymiinna saasuu yidhi, an yaqsida alkhabara almaxda duuna allawm. Markan waqtiga ku sifeynaya adayg iyo madow iyo dhibaatiyo waxyaabahaas, inuu u jeedo inuu wax dhacay un ka warramo, waqtigaa dhexdiisa dhacay, waqtiga inuu canaanta aan u jeedin, fahada jaa'iz. Milu an yaquul, waa sida inu dhaha tacibna min shiddati xari hada alyowm aw bardihi, maalinkan kuleylkiisaana dhibay, kululaa maalinkan waa maalin dhib badan, qabowgiisaana dhibay, wamaa ashbaha dalik, lianna alacmaala binniyaat. In waqtiga caayo oo aflagaadeeyo uma jeedaba. Milu hada allafd saalixun limujarad alkhabar, hadalkaasoo kale war qura u noqon karaa. Wa minhu qowlu Luutin calayhi asalaatu wasalaam hada yowmun casiib, yacanaa yowm shadiid, maalinkan maalin daran oo adag inuu yahay buu ku sifeeyey. Maalinka inuu caayo uma jeedine, in maalinka dhexdiisa dhibaato adag ay soo waajahday inuu ku warramo, intaasunbuu u jeeday. Ayib, addahru waa maxay? Waa azamaan, waa waktiga. Addahru huwa azamaan kaalayaam walasaabiic wasiniin, maalmaha, toddobaadada, sanadada. Lihada yuhi Ibnu Athiir addahru ismun lizamani alطawiil wa muddat alxayaati dunya. Yasubu asabu huwa altanaqus ashatm, caydu waa liidista Iyo ceeb ku sifaynta. Asabu asal ahaan macnaha luqada uu ku ley waa alqatcu, waa jarista. Maxaa caydii markaa sabi loo yidhi? Muxuu jaray qofku? Lianna man saba gayrahu qataca cirdahu. Qofka qof caayaa wuxuu jaray qofka cirdigiisii, wuxuu jarjarayaa qofka cirdigiisii, sharaftiisii buu jarjaraya. Fama kana danbu bani malikin bian saba minhum gulaamun fasuba, ay shatama faqutica. Maxaa cay noqonaya, maxaa se cay aan noqon ahayn? Yurjacu fi dalika ila alcurf, kama qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya. Qolo waliba waxay caya u yaqaaniin baa cay noqonaya, uu soo gelaya sabiga nusuustii adilada lagu sheegay. Waxaa dhici karta in erey dadka qaarkood ay cay u yaqaaniin, kuwo kalena aanay cay u aqoon, wax kale ay u yaqaaniin. Iminka hadduu qof kugu dhahdo ka waran dooradaad cuntaa, hada sabun cinda qowmin asoomaaliyiin walaysa saban cinda aakhariin, soo ma? Ereygaa macnaha u yaqaanin bay ku xidhan tahay. Markaa saas waxaan uga jeedo inaan tusaale idin siiyo tilmaamaya caydu inay noqonayso curfiga inay noqonayso. Ayib, faqad aada allaha, ma waxaynu odhanaynaa ilaahay buu dhibay? Maya. Hunaaka farqun bayna aladiyati aw bayna aliidaa'i waalduri aw walidraari, bayna aliidaai walidraar. Aladaa iyo addur way kala duwan yihin. Faliidaau haabitun fi xaq illah, yu'diinii ibnu aadam, ilahay baa xadiisulqudsiga saa ku leh. Wakadalika fi lqur'aan aladiina yuduuna allaha warasuulahu, saasaa loo sugay in dadka qaarkood ilaahay ay u geystaan iidaa. Ama adur faqad warada nafyuhu fi lqur'aan alkariim. Isaga waa la anfiyey, inahum lan yaduruu llaha shaya, yaa cibaadi inakum lam tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Farqiga udhexeeya marka waa maxay? Aliidaa almutlaq yakunu billisaan, iidaagu yakun billisaan oo carabka, yanaa ismaac alghayr bima yakrahu ayaa iidaaya. Cid kale inaad maqashiiso wuxuu dhibsanayo, wuxuu nacayo. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha u naco waxaa ka mida waktigii uu abuuray in la caayo. Qofka waktiga caayaan waa safiih oo bilaa caqli wey, liannahu yasubu shay-an lam yafcal shay-an, midaan waxba samayn buu caayay, waqtiga waxba muu samaynba, lam yafcal khayran walaa sharan. Waa daraf, waa weel oo kale, waa maxalun lilxawaadith. Walihaada waxaanu idhi markaynu maraynay faqad aada allaha, Ilaahay buu subxaana wa tacaala kula hadlay wuxuu Ilaahay karaahiyeysanayo, Ilaahay buu kula hadlay wuxuu karaahiyeysanayo, saasaynu ku macnayna. Musanifku raximah llahu tacaala litaxqiiqi maqsuudi ilbaab wuxuu sheegay laba daliil, aayad iyo xadiid. Adaliil awal waa qowl llahi tacala, Ilaahay uu yidhi wa qaaluu, waxay yidhaahdeen. Ilahay wuxuu ka warramayaa kuwii dahriyiinta ahaa Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa iyo Macaadka in laysu soo saari doono iyo qiyaamo iyo waxaasoo dhan aan rumaysnayn, sida mulxidiinta maanta jooga oo kale. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa hiya, maaha noloshu, ilaa xayaatuna adunyaa, nolosha iyadan adduunye mooyaane. Laa tuujadu xayaatun ilaa xayaatu dunya alatii naxnu fiiha, noloshan adduunye aanu joogno mooyaane nolol kale ma jirto, nolosha nolol ka dambaynaysa ma jirto. Macnaa yanfuun xayaat alaakhira, nolosha dambe ayay anfinayaan, ay diidayaan. Namuutu ay yamuutu bacduna, qaar naga mida baa dhimanaya, wanaxyaa wayaxyaa aakharuuna mina, ay wayaciishu aakharuuna mina, kuwo kaloo annaga naga midina way noolaanayaan. Wamaa yuhlikunaa ay wamaa yufniina, nama dhammaynayo, ila dahru ay ila alayaam wallayaali, habeenadiiyo maalmaha mooyaane. Macnaa cid kale oo nafta naga qabanayso oo na dilaysaa ma jirto, waa habeenada iyo maalmaha unbaa siday noogu soo noqnoqonayaan ayuu cumrigaygu dheeraanay. Markuu cumrigaygu dheeraadana markaasaanu dhimanayna, khalaas. Cid kaloo naf naga qabanaysa ma jirto. Macnaa ilaah malaa'ig u soo noo soo diraya oo amraya ay nafta naga soo qabtaan ma jiro, noloshana nolol ka dambaysa ma jirto. Marka inkaara minhum an yakuuna lahum rabbun yufniihim wa yuhlikuhum wa an takuuna hunaaka xayaatun ukhraa bay sidaa u yidhaahdeen. Diidma ay diidan yihiin awgeed rabbi iyaga markaa nafta ka qabanaya oo halaagaya inuu jiro, wakadalika diidma ay diidan yihiin noloshan nolol kaloo ka dambaysa inay jirto. Kufaaru Quraysh iyagu may diidaneen wujuudu rabb, oo dahriyiinta taa way kaga duwanaayeen, laakiin waxay dahriyiinta ku waafaqsanaayeen qadiyatu inkaar almacaad, in la soo noqon doono dhimashada dabadeed oo nolol ka dambaysa ay jirto, la isxisaabin doono. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim waa kuwii lahaa. Wajhu dilaalati laa calaa maqsuudi lbaabu kaale aayaddan halkay naga tusinaysaa maqsuudka baabka. Maqsuudka baabku muxuu ahaa? Waktiga in la caayaa inay tahay xaaraan. Ana fiiha waxaa aayadda ku jirta ana dahriyiin, kuwa dahriyiinta la odhan jiray loo nisbeeyey waktiga, manaa waktigun bay aaminsanaayeen. Kaanuu yansibuuna alxawaaditha ila dahr, kaanuu yansibuuna alxawaaditha ila dahr, waxyaabaha dhacay maxay u nisbayn jireen? Waktiga. Wamaa yuhlikunaa ila dahr, xataa dhimashadoodiiba waktiga u nisbeeyeen. Faida waqaca fiihi ma yakrahuun, faida waqaca fiihi maa yakrahuun, haddii waktiga dhexdiisa uu dhaco waxay dhibsanayaan oo ay nacayaan, sabuuhu, way caayi jireen waktiga. Faman saba dahra, qofka waktiga caaya, faman saba dahra faqad shaabahahum, wuxuu ka shabahay kuwaasuu uga ekaaday fii nisbati alafcaali ilaa gayr illah. Faman saba dahra faqad shaabahahum fii nisbati alafcaali ilaa gayr illah. Markan laftiisu waktiga u caayo, muxuu caaya waktiga haddaan waxba samayn? Kaanama inuu aaminsan yahin waktigu iyo ka wax samaynaya ama sababta u ah. Marka kuwii lahaa waktigaa wax walba samaynaya buu shabahay ugu yaraan, xataa yaanu ictiqaadkooda aaminsanaani. Faqad shaabahum fi nisbati alafcaali ila gayr illah wa sabi dahr, ay fi sabi dahr, xagga cayda waktigana uu ka shabahay. Watashabuhu biahli lbaili muxaramun, watashabuhu biahli lbaili muxaramun. Ahlubaailka in laysu ekeysiiyana waa maxay? Waa xaaraan. Marka sabu dahri mar hadduu keenayo tashabuh biahli lbaail, muxuu xukumkiisu noqonayaa?
Muxaram buu noqonayaa. Sabu dahr ida kaana yastalzim baailan famaa yalzam minhu baailun fahuwa baail. Caydi waktiga arrin baatila baa ka dhalanaysa, waa dhacdooyinkii in loo tiiriyo cidaan ilaah ahayn waktigaa wixii baatiluu ka laazimaya uu ka dhalanayaana waa maxay? Waa baatil isaguna. Walihaada buu yidhi asheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi almutaabaqatu daahiratu, aayaddu halkay baaba ka waafaqsantay way muuqataa, lianna man saba dahra faqad shaarakahum fii sabi. Horta qofka waktiga caaya dahriyiintu la wadaagay cayda waktiga, wain lam yushaarikum fi lictiqaad, waxay waktiga ka aaminsan yahaanu kaba aaminsanaanbe. Adaliil athaani fi saxiixi waxaa ku sugan fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, labadooduba way wariyeen, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yu'diinii ibnu aadama, ina Aadam waxaan munaasib igu ahayn buu igula hadlayaa, ee yukhaatibunii bima laa yaliiqu bi, waxaan munaasib igu ahayn buu igula hadlaya. Ibnu Xajar wuxuu yihi: wa qowluhu yu'diinii ay yansibu ilaya maa laa yaliiqu bi. Maxaynu idhi? Yukhaatibunii bima laa yaliiqu bi, ina Aadam wuxuu igula hadlaya waxaan munaasib aan igu ahayn. Yasubu wuxuu caayayaa addahra azamana, waktiguu caayaya. Wa ana dahru, dahriga uu sheegayaana ee uu caayayaana, cidda uu caayayaana waa aniga, ciddu caayayaana waa aniga. Dahriga waktiga muxuu u caaya? Inuu wax sameeyey ama wax sababay ayuu aaminsanyay, soo ma? Taa awgeed buu caaya. Marka xaqiiqatan cidduu caaya waayo, isagu dahri baa ku magacaabay, cidduu caaya waayo waa aniga. Marka wa ana dahru tafsiirkeeda aqwaasha culimadu ka yidhaahdeen saddex baa ugu muhiimsan. Wa ana dahru in la yidhaahdo ay ana saaxibu dahr, waktiga ka iskala baan ahay, waktigan u caayo, oo la idhahdo waa min baabi xadfi lmudaaf, mudaafkii baa la jaray, wa iqaamat lmudaaf ilayhi maqaamahu, mudaaf ilayhigiina meeshiisaa la joojiyey. Iyo in la yidhaahdo wa ana dahru macnaheedu waxa weeyaan wa ana muqallibu dahr, waktiga ka rogroga waxa dhexdiisa dhacayana qadaray waa aniga, wa ana muqallibu dahr. Wa yu'ayid hada almacna ma fi alxadiid uqalibu leyla wannahaar, inuu wa ana dahru macnaheedu yahay wa ana muqalibu dahr, ka waktiga rogroga baan ahay. Waxaa macnaha ayidaya ma fi lxadiid min qowlihi tacaala uqalibu leyla wanahaar, habeenkiiyo maalinka anaa rogroga soo ilahay ma odhan. Wa hal idahru ila leyl wanahaar, dahrigu habeenkiiyo maalinka mooyaane wax kalaa. Ay wa ana muqalibu dahri unbay la mid tahay, uqalibu leyla wanahaar iyo uqalibu dahra waa isku mid. Marka macnaha ugu dhow waa kaas in la wa ana dahru macnaheedu waa maxay? Ana muqalib dahr. Macnaha saddexaad waa in la idhaahdo wa ana dahru macnaheedu waxa weeye ana almudabiru lilumuur, ay ana almudabiru lilumuur, way isu dhow yihin muqalibu dahri iyo almudabir lilumuur, ka arrimaha maamulo ayaan ahay, yudabiru alamra min asamaai ila alard. Ashcari baa halan kuusoo fadhiisan doona oo su-aal ku weydiin doona o ku odhan doona: wahaabiyayso idinkii nagu yidhi ta'wiil Altaawiilu xaraam. Taawiilku miyaanu ahayn ikhraaju lafdi can daahirihi almutabaadir ila adihn, ereygii in lagu macneeyo macnihii ka muuqanaye markiiba laga fahmayey midaan ahayn. Waa yahay. Markaad tidhaahdeen wa ana dahru, mudaaf baa xadfan oo ana muqalib dahr iyo ana khaaliq dahr iyo ana saaxibu dahr iyo ana mudabir lumuur, waxaad samaysan meenu taawiil ahayn. Maxay kaga duwan tahay markaanu nidhi wa jaaa rabbuka, waxaa xadfan mudaaf, wa jaaa amru rabbika, cidda timi ilaahay maa waa amarkiisa. Yanzilu rabbuna, markaanu nidhi yanzilu malaku rabbina, rabbigeen malagiisaa soo degaya, xataa nagu haysateen idinku idin kale waana dahru, macnaheed waana saaxibu dahr iyo muqalib dahr. Waxaan leenahay ta'wiilka madmuumkaahi waa ikhraaju lafdi can daahirihi almutabaadir ila adihni bigayri daliil. Waa in lafdiga ama ereyga macnihii markiiba laga fahmaye, markiiba xaggiisa ka soo baxayay, caqliga iyo garaadka soo gaadhayay, midaan ahayn lagu fasiro daliil la'aan. Laakiin haddii daahirkii laga baxo mutabaadirka ahaa oo daliil awgii looga baxo, waa ta'wiil, laakiin ta'wiil madmuuma maaha. Mathala ataa amru llah fi suurati naxl, falaa tastacjiluuhu baa ku xigta, soo ma? Ma wax dhacay oo hore u dhacay baa qofka lagu odhan kara ha degdegsanin? Haddaan kugu idhahdo ka waraan imtixaankii waa la qaaday sheekhe, waxba ha degdegsanin imtixaanka qaadistiisa, maxaad odhanaysa? Miyaad waalanta sheekhe? Waa la qaaday baad leedahay ha degdegsanin, waa maxay? Walihaada culimadu ataadan ficilka maadi maxay ku fasireen? Ficil mudaaric, taawiil bay sameeyeen. Sayatii amrullah, amarka ilaahay wuu iman doonaa. Maxaana u daliila in ataa bimacnaa sayaati ay tahay? Falaa tastacjiluuhu. Oo in la dhahdo ataa waa maadi iyo in la idhahdo falaa tastacjiluu isma qabanayso. Walihada falaa tastacjiluu baa tusinaysa ataa macnaheedu halkan inuu yahay sayaati. Tanna waa sidaasi oo kale. Oo haddaad adaanu ku weydiinanu leenahay ashcariyo wey, haddaad muslim tahay ilaahay ma waktigaa ilaahay adigu aaminsanteed caabuddaa, ma habeenka iyo maalinta iyo bilahan iyo sanadada ina dhaafaya ilahan ina caabudaynaaba? Wuxuu odhanayaa maya, ilaahay zamaanka ma aha, waa khaaliqu zamaan, ka waktiga abuuray. Inaanu ilaahay waktiga ahayn ayaa ah qariino tusinaysa ana dahru macnaheedu inuu yahay ana khaaliqu dahr ama ana saaxibu dahr ama ana muqalibu dahr ana mudabil lumuur. Waxaa kaloo taawiilka u daliilo saxnimadiisa tusinaya ma fi aakhiri alxadiid waa uqalibu leyla wanahaar. Meesha maxaa yaalla? Muqallib kasri laam, ka wax rogrogaya, iyo muqallab fatxi laam ism mafcuul, kala rogrogaaya. Hal yumkin inay isku mid noqdaan? Ka rogrogaya iyo kala rogrogaya inay mid qura isla noqdaan? Maa yumkin. Marka waktigii ilaahay muxuu ku sheegay inuu yahay muqallab, kala rogrogayo, uqallibu leyla nahaar, habeenkii maalintu ilaa waktigii. Ilaahayna waa faacilka qalbiga taqliibkaas, uqallibu. Markaa maxay taasi daliil cad u tahay? Ilaahay iyo waktigu inay laba kala yihiin, oo ilaahay uqallibudaa faacilkeeda weeye, ficilkaa faacilkiisa waa ka waktiga rogrogaaya, waktiguna waa muqallabka, waa habeenkan iyo maalintan ilaahay uu rogrogayo. Marka waa kala laba. Marka daliilkaas uqallibu leyla wanahaar ayaa inoo baneeyey inaynu samayno ta'wiilka noocaasa. Hal idahru min asmaa illaah? Addahru miyuu ka mid yahay magacyada ilaahay? Miyaa la odhan karaa tusaale ahaan wa ana dahru, wa ana ismi addahru, anaa magacaygii uu yahay addahru? Culimada qaarkood saa way yidhahdeen, laakiin waa qowl daciif oo laga raajaxsan yihi.
Nucaym ibnu Xamaad baa ka mid ah Alkhusaaci, sheikhu Lbukhaari, qolooyinka yidhi addahr waa ismu min asmaa illah. Oo wa ana dahru macnaheed waxa weeyaan wa ana aladii ismuhu addahru, anigu waxaanay ka magaciisu uu yahay addahru uu yahay. Marka addahru markay caayaan anay caayaan, ile magacaygii bay sheegayaan, iyagoo hadday doonayaan waktigaba u jeedaan. Sida sawaabka jamaahiir lculamaa ay ku tegeenna waxa weeye ana adahra laysa min asmaa illah, addahru inaanu ka mid ahayn magacyada Ilaahay subxana wa tacaala. Taana waxa u daliila Ilaahay asmaadiisa wuxuu ku sifeeyey inay tahay alxusna, walilaahi alasmaau alxusna, taasoo macnaheedu yahay ana kula ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifata kamaal. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka mid muxuu koobsanaya? Sifo wanaagsan oo dhammaystiran ayuu koobsanaya. Waddahru ismun jaamidun laa yadullu calaa sifa. Addahruna waa ism jaamida hayru mushtaqa, yani waa magacaan sifayna tusinahayn, waa ismun lizamaan wa ismun jaamid laa yadullu calaa sifa. Marka taasuu kaga baaqsaday inuu ka mid noqdo Ilaahay subxana wa tacaala asmaadiisa. Ayib, wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Ana fiihi waa xadiida ku jirta annahya can sabi dahr. Riwaayadda dambe weliba laa tasubu dahra uu yihi nabigu alayh salatu slam waqtigaa cayna, fa ina Allaha huwa dahru. Ana fiiha annahya can sabi dahr wa tasmiyata dalika iidaan lilah, tasmiyata dalika iidaan lilah. Waxaa kaloo xadiida ku jirta caydii la caayayo wakhtiga in lagu magacaabay iidaa lilah, in Ilaahay lagula hadlay waxaan laa'iq ku ahayn, munaasib aan ku ahayn. Tasmiyata dalika iidaan lilah. Wa iidaa llahi muxaram, Ilahay in lagula hadlo waxaan munaasib u ahaynina waa xaaraan, bal waa min alkabaa'ir sida qur-aanka lagu sheegay. Fadala alxadiidu cala taxriimi sabi dahr. Mar haddii la nahiyey waktiga la caayo, caydii waktigana lagu sheegay iidaa lilah, taasi maxay tusinaysaa? Sabu dahri inuu yahay xaaraan. Qaala raximah llahu tacaala: baabu tasami, isku magacawgii buu u baab yahay. Almasaa'il, masaa'ilka halkan sharaxan aanan weli sharaxeeda aanan bilaabin, waa iska ilaaba maalin walba. Qaala fiihi masaa'il: alula annahyu, nahyiga la iska nahiyey can sabi dahr, waa kaa rasuulku laa tasubu dahra. Athaaniyatu tasmiyatuhu, magacaabista lagu magacaabay cayda waktiga la caayo adan lilah, Ilaahay in lagula hadlay waxaan munaasib u ahayn, ama ada llaahi. Athaalithatu alta'amul, fiirsashada dhugashada la dhugto fii qowlihi Ilaahay uu yidhi faina allaha huwa dahru, nebigu yihi faina allaha huwa dahru, Ilaahayna uu yihi wa ana dahr, waa isku mid labadu yahay. Oo haddii la dhugto maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya waktigu inuu yahay, wa natiijatu hada ta'amul waa maxay? Fiirsashada iyo dhugashada natiijadeedu waa maxay? Natiijatu hadi ta'amul waxa weeye ana adahra makhluuqun marbuubun, inuu waktigu yahay miduu Ilaahay abuuray oo marbuubun Ilaahay uu rabbi u yahay, oo laa yafcalu shay-an, isagoo aan waxba samayn, walaa yaأti bikhayrin walaa sharin, khayr iyo shar midnaba isagoo aan keenin. Fasabuhu min asafax, mar hadduu arrinkiisu sidaa yahay, cayda la caaya waa maxay? Safiihnima weeye, macnaa waa caqli daraan. Alraabicatu anahu qad yakuunu, wuxuu noqon karaa qofku saaban, mid caaye buu noqon karaa, macanaa sabi mid sameeye buu noqon karaa, walow lam yaqsidu biqalbihi, qalbigiisa yaanu uga qastiinbe, macanaa mid hadalkiisa ay ka dhalanayso, ay ka laasimayso Inuu Ilaahay caayay, Ilahay inuu caayay aan u qastiinbe. Waa kadee waktiga caaye maxaynu nidhi? Caydiisu waxaa ka laazimaya inuu Ilaahay caaya ka laazimayso, ka dhalanaysa. Ila waktiga wuxuu caaya inuu wax sameeyey ama wax uu sababay, cidda wax samaysay ama sababtayna fi lxaqiiqa waayo waa Ilaahay subxana wa tacaala. Bal aduu ka waran haddaad qof caydo, waxaad u caayaysaa arday halkaa fadhiyaad caydo, waxaad u caayaysaa, waxaad leedahay qalin baad igu soo tuurtay igu dhacay. Ka qalin kugu soo tuurayna isaga maba ahaba, waa kan kale ag fadhiya. Marka fi lxaqiiqa caydu yay ku socotaa, ila qofkan iskama cayna, sabab baad u caayaysay kii qalin kugu soo tuuray, dee toos bayaanad u caayina. Marka allihii faacilka ahaa ee qofkani waxaanuu dhibsanayo abuuray ee qadaray ayay caydiisu u leexanaysaa waktiga caaya, ila waqtiga waxba ma samayn isagu. Qaala raximah llah: baabu tasami, isku magacaabistii buu baab yahay, biqaadi lqudaat uu qofku isku magacaabo garsoorayaasha garsoorahoodii, iyo wa naxwihi, ay watasami binaxwihi, iyo wixii shabaha inuu isku magacaabo, ka xaakim alxukaam wa malik almuluuk naxwigi, kuwaasaa soo gelaya, xaakimkii xukaamta, boqorkii boqorada inuu isku magacaabo. Atasami macnaheedu waa maxay? An yusamiya nafsahu, inuu naftiisa ku magacaabo, aw yusamaa bidalika wa huwa raadin bihi yastamira calayh. An yusamiya nafsahu bidalika, isagaaba isu bixiyey magaca, isagaa la baxay qaadi lqudaat, melik lmuluuk, xaakim alxukaam. Aw yusamiya bihi hayruhu, ama cid kale ku magacawdo, magacaa u bixisay, wahuwa raadin bihi, isna raalli buu ku faraxsan yahi, wa mustamirun calayhi, iskamana bedelina, magaca waa kusii socdaa. Labaduba tasamigay soo gelayaan. Maqsuudka iyo ujeeddada baabku waa maxay? Maqsuudka iyo ujeeddada baabku waxa weeye ana atasami bilasmaai walalqaab, ana tasami magacaabista laysku magacaabo bilasmaa'i magacyada, walalqaabi naanaysaha, allatii fiihaa taasoo ay ku jirto tacdiimun weyneyn, weyneyn ay ku jirto, tacdiimkaasoo laa yaliiqu ila billaah, tacdiimkaasoo laa yaliiqu ila billah, Ilaahay subxana wa tacaala mooyaane cid kale aan ku habboonayn. Yunaafii kamaal atawxiid, yunaafii kamaal atawxiid, wuxuu meesha ka saarayaa dhammaystirankii tawxiidka. Tawxiidka qofka wuxuu ka dhigayaa mid naaqisa ayuu ka dhigaya. Maxaynu nidhi? Maqsuudka baabku waxa weeye magacaabista laysku magacaabo magacyada iyo alqaabta naanaysa alatii fiiha tacdiim, magacyada iyo naanaysahaasoo xambaarsan weyneyn, ka magacale ama naanaystale la weyneynayo, tacdiimkaasoo laa yaliiqu ila billah. Tacdiimka magacaanu xambaarsan waa mid Ilahay mooye cid kale aan ku habboonayn. Hadduu cid kale ku habboon yahay wax dhiba ma laha. Iminka marka la leeyahay ra'iis, caalim, faqiih, xaakim, tacdiim baa ku jira, laakiin waa tacdiim yaliiq bilmakhluuq. Lakin tacdiimka halkan laga hadlaya waa maxay? Waa tacdiimunoo laa yaliiqu ila billah. Yunaafi wuxuu meesha ka saarayaa kamaal atawxiid, dhamaystiranka tawxiidka. Walihada buu uhi Sheekh Fawzan raximah llahu tacala fi lmulakhas waxafidahu: munaasabatu hada albaab likitaab altawxiid bayaanu ana tasami bismin.
Fiihi mushaarakatu lilahi fi tacdiim, shirkun fi rububiya. Munaasabada uu baabkan kitaabu tawxiid leeyahy waxa weeye magacaabista cid lagu magacaabo ama qofku isku magacaabo magacay ku jirto wadaagis uu Ilaahay la wadaagayo weynayntii uu xaqa u lahaa Ilaahay. Wa shirkun fi rububiya, shirki qofku tawxiid rububiya ama rabbinimada Ilahi subxana wa tacala cid uu wadaajiyey wey. Ayb, xukmu tasami bi hadi alasmaa, magacyada noocaasa in lala baxo xukumkeedu waa maxay? Qaadi lqudaat, malik lmuluuk, xaakim alxukaam, iyo macnahooda oo luqaadka cajamtaa, sida af Soomaaliya o kale in la idhaahdo garsoorihii garsoorayaasha, boqorkii boqorada iyo waxaa la midka ah, in lala baxo xukumkeedu waa maxay? Fiihi tafsiil baa ku jira ama lahu axwaal, xaaladu yeelanaya. Alxaalat lula atasami bi hadi alasmaai shirkun akbaru, magacyada in lala baxaa waa shirki weyn. Atasami bi hadi alasmaa shirkun akbaru, magacyada in lala baxaa waa maxay? Shirki weyn. Inqasada macnaaha, inqasada macnaaha, oo qofka magacyadan la baxaya ama loo bixinaya raalli ku hay hadduu u qastiyo macnaheeda, macnaha inuu qastiyo inuu isagu sifadaa leeyahay malikulmuluuk, qaadi lqudaat. Wactaqada ana almusama bihada alism, wactaqada ana almusama bihada alism, ou aamino ka magacan lagu magacaabay xaakimu jamiici alxukaam inuu yahay, kuwa wax xukumo oo dhan ka xukuma. Wactaqada ana almusama bihada alism xaakim jamiic alxukaam aw maliku jamiici almuluuk, ama boqorada oo dhan, waxlaalo waxa boqor jiro o dhan boqorkoodii inuu yahay. Shirka akbara taasi, lima fi dalika min munaasacati illaahi fii rububiyatihi. Qofka sheegtay wax allaale waxa xaakim jira inuu isagu xaakim u yahay, wax allaale waxa boqor jira inuu isagu boqor u yahay, Ilaahay buu rabbinimadiisii ku qabsaday. Lima fi dalika min munaasacati illaahi fii rububiyatihi. Taas. Alxaalatu thaaniya in lam yaqsid bilismi xaqiiqatahu, in lam yaqsid bilismi xaqiiqatahu, magacan xaqiiqadiisa ulamu qastiin oo uma jeedo waxaan ahay boqorka waxa boqor jira oo dhan ama xaakimka xukaamtoo dhan baan ahay, macnaha uma jeedo. Wain lam yaqsid bihada lismi xaqiiqatahu fahuwa min shirki alalfaad, shirkigii alfaadda ama eriye dadka ka gelaya buu ka mid yahay, qasdigii caqiidada aan ka gelin, sida maa sha Allah wa shita iyo xalifu bigayr illaahi iyo kuwaasuu la mid yahay. Wahuwa shirkun asqaru kamaa mara, shirku alfaadna waa shirki asqara sidii horey noo soo martay. Alxaalatu thaalitha atasami bihadi alasmaa uu leeyahy, isku magacaabista magacyada la isku magacaabo maxay? Ida qayada dalika bizamaan aw makaan, ida qayada dalika bizamaan, magacan wuu la baxay ama waa loo bixiyey, laakiin mutlaq ma aha, si sii daysan ulamu bixin ama looguma bixin. Maxaa lagu qayday? Zamaan aw makaan. Maxaa la yidhi tusaale ahaan? Ka qaadi qudaati Misra, saasaa la yidhi, garsoorayaasha Masar ka garsoore usii wadaa dhammaantood waa Masar un dee, sooma Masar baa lagu qayday makaan. Wa maliki muluuki alciraaq baa la yidhi, ama wa maliki muluuki alimaaraat, ile waa sabca imaaraat weeye, ka Abudabi haysta oo mar walba Boqor u siya intooda kale, boqorkii boqorada Imaaraadka ayaa la yidhi. Wa caalimu alculamaai fi lfiqi, culimada caalimkoodii fi lfiqi baa lagu qayday, soo markas ama zamaan baa lagu qayday. Waxaan sheegnay tusaalaashan sheegnay waa maxay? Waa makaan. Zamaanna waa lagu qaydi karaa. Maxaa la odhan karaa? Qaadi alqudaat fi caam 1442, waa muqayad, soo ma? Ilaahay qadaagiisa iyo xukunkiisa iyo milkigiisa iyo miyay qaydan yihin zaman ay ku xidhan yihiin ama makaan? Maya. Idan qofkaasi ilahay iskuma shabihin, cidda magaca u bixisana kumay shabihin. Fahada jaa'is, kaasi wuu bannaan yahay mar hadduu muqayad yahay, waa jaa'is, kama qaala sheekh Ibn Cuthaymiin wakadalika sheekh Ibnu Baas wagayruhu min alaima. Waayo sababtu waa tan, lianna milka Allahi wa qadaahu wa cilmahu laa yataqayad bizamaan. Lianna milka Allahi waa ilaahay lahaanshihiisa, wa qadaahu xukunkiisa, wa cilmuhu laa yataqayad bizamaan walaa makaan, wakti iyo meel toona kuma xidhna, wanaxwu dalika. Fayukhriju hada alqaydu, qeydkaas wuxuu ka saaraya alisma magacii can mushaabahati ismi illaahi wa wasfihi, lianna milka Allaahi wa qadaahu wa cilmu laa yataqayad bizamaan walaa makaan. Fayukhriju hada alqeyd, qeydkaa xagga dambe laga raaciye zamaan ama makaan lagu qayday ama cid lagu qayday. Fayukhriju hada alqeyd, qeydkaasi wuxuu ka saaraya alismu magacii, malik lmuluuk iyo qaadi lqudaadka wuxuu ka saaraya can mushaabahati ismi illaahi wa sifatihi, magacii ilaahay inuu shabaho, ila magaca ilaahay ma qaydne, mar hadduu qaydan yahay ma shabahayo magacii ilaahay. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala baabka wuxuu u sheegay daliil qura. Qaala wuxuu uhi fi saxiixi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allah alay wasalam qaal, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, xadiidku labadaba uu ku jiraa. Qaala wuxuu uhi nabigu: ina akhnaca ismin, ay adalla wa awdaca ismin, magaca qofka la baxay uu u dullow badan yahay, u hooseyn badan yahay. Akhnaca ismin, marka magaca lama caaye, dhaleecaynta waxay ku socotaa qofka magaca iska leh. Marka waa inaynu mudaaf qadarro, inu dhahno ina akhnaca ismin, ina adalla wa awdaca saaxibi ismin, mid magac leh waxa u hooseyn badan oo u dullow badan cinda Allahi ilaahay agtiisa rajulun nin, ninkaasi oo tasamaa isku magacaabay malik alamlaak, boqorkii boqorada, laa maalika ila Allah, mid boqoroo boqornimadiisu dhammaystiran tahay ma jiro ilaahay mooyaane. Laa maalika xaqiiqatan, mulkuhu taamun ila Allah, mid maalika xaqiiqatan mulkigiisuna uu dhammaystiran yahay ma jiro ila Allahu mooyaane. Ayib, akhnaca muxuu ku fasiray musanifku? Maada qaal? Awdaca, yacnaa u hooseyn badan oo dhulka u xiga. Tafsiirka noocaasina wuxuu ku qorayay Saxiixu Muslim, markuu xadiidka wariyey. Wuxuu yihi Muslim, la soco, alimaam Muslim yarwi hada alxadiid can ariiq alimaam Axmed ibni Xambal, Axmed ibn Maxamed ibni Xambal. Wuxu uhi wa qaala Axmed Ibnu Xanbal: sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Camrin can akhnaci ismin, ee can macnaa akhnaci ismin, akhnacu ismin macnaheedu waa maxay baan weydiiyey buuri Imaam Axmed baa leh. Faqaala wuxuu yihi: awdacu, ka u liitee u hooseeya. Hada fi Saxiix Muslim.
Abu Camr kan waayo uu Imaamu Axmed wax weydiiyey. Abu Camr waa Isxaaq ibnu Miraar Ashaybani Annaxwi Allugawi Almashhuur. Isxaaq Ashaybani Annaxwi Allugawi Almashhuur. Ayib, maqsuudka baabka xaguu xadiidku inaga tusinayaa? Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waxa weeye ma fiihi min wasfi man tasama bihada alism bidillati waaldicati walkhubth. Ma fiihi oo ah min wasfi man tasama bihada alism, waa xadiidka ku jiro ah in lagu sifeeyey ka magacan la baxa, man tasama bihada alism lagu sifeeyey bidilla, dullow, dica hooseyn, waalkhubth xumaan. Khubthiguna waa ku jira riwaayadda Muslim, riwaayadda labaada Muslim matniga inooguma taal. Akyadu rajulin cala Allahi yowma alqiyaama wa akhbathuhu wa akyaduhu calayh rajulu kana yusamaa malika alamlaak laa milka ila lilah. Marka ma fiihi min wasfi man tasama bihada alismi bidillati waaldicati waalkhubth. Qofka magacaa la baxa maxaa lagu sifeeyey? Dullinimo, hooseyn, xumaan. Walaa yakunu dalika ila bificli muxaram. Qof xaaraan sameeyey unbaa sifaatkaa lagu sheegi karaa. Sifaatkaa xunxun yaa yeelan kara un qof xaaraan sameeyey. Walaa yakunu dalika ila bificli muxaram. Fadalla dalika cala taxriimi atasami bihada alism. Mar haddii qofkii magacan isku magacaabay sifaatkaa xaaraannimada magacan tusinaya lagu sifeeyey, taasi waxay daliil u tahay magaca in lala baxa inay xaaraan tahay. Fadalla dalika cala taxriimi atasami bihada alismi wa naxwihi, magaca iyo wixii shabaha in la isku magacaabaa inay xaaraan tahay. Wajhun aakharu, weji kale oo xadiidku maqsuudka baabka inaga tusinayaan waxa weeye tartiibu gayd illaahi, tartiibu gayd illaah, cadhadii Ilaahay in la ratibay. Tartiibu gayd illah, cadhadii ilahay in la ratibay. Wa huwa ashaddu alghadab, gaydkuna waa cadhada nooca u daran. Wa huwa gaydku ashaddu alghadab weyi, waa cadhada u daran. Cala tasami bi hada lism baa laga ratibay. Magaca isku magacaabistiisa maxaa laga ratiboo laga dhaliyey? Cadhada Ilaahay nooca u darani qofka inay ku dhacdo. Tartiibu gayd illaahi wahuwa ashaddu alghadabi cala atasami bi hada alism. Wamaa awjaba gadab Allahi cala alcabdi fahuwa muxaram. Wixii addoonka cadho Ilahay usoo jiidayaana waa maxay? Waa xaaraan. Wamaa awjaba gadab Allahi cala alcabd, wixii sababaya Ilaahay addoonka inuu u cadhoodo fahuwa muxaramun. Oo addoona wax xaaraana samayn, waa inuu dee wax macsiyo sameeyo ama in waajib ka tago mooyaane, addoon kale Ilahay uma cadhoodaba. Addoomaha Ilaahay ficilkooda xun buu ugu cadhooda. Marka mar haddii la idhaahdo addoonkaa Ilahay baa u cadhooday, macnaheedu waa maxay? Hada alcabdu facala muxaraman, addoonkaasi wuxuu sameeyey wax xaaraana buu sameeyey. Ayib, ayna riwaayat lukhraa ali taraktu. Wuxuu yihi qaala Sufyaan, haa Sufyaan wuxuu yidhi mithlu shaahaan shaah, yacnaa magacyadaa laysu diiday waxaa ka mida oo bimacnaa kan la mida shaahan shaah inuu qofku la baxo, shaahaan shaah inuu la baxo. Shaahan shaah waa meliku almuluuk oo farisiyahu, luqadii waxa weeyaan reer Furs.
Marka wuxuu leeyahay Sufyaan, oo Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna raxima allahu tacaala, magacyadan wixii la macnaa walow af kaleba ha ku jiraane waa la xukum iyaguna. Inagii nidhi hadduu dhaa boqorkii boqorrada, soo af Soomaali maaha, melikulmuluuk inuu yidhi un bay la mid tahay. Garsoorihii garsoorayaasha waxay la mid tahay inuu yidhi qaadi lqudaat. Waana fiqi aad iyo aad cadiim u ah oo magaca cajamiga hadduu macno xun markuu carabi yahay waa uu wato, kii carabiga unbuu la xukum noqonaya. Ila odhan maya kani waa af kale, weligiiba af kale ahaado. Ila kaa carabigaaba melikulmuluuk maxaa loo diiday? Macnihiisa awgii baa loo diiday. Wixii luqad kale la macnayna muxuu noqonaya? La mid buu noqonaya. Marka shaah, shaahan shaah waxa weeyaan luqadda cajamiga iyo had iyo jeeraale luqadda carabidu way isla weydaarsan yihiin xagga mudaafka iyo mudaaf ilayhiga. Imika inagu maxaynu dhahnaa baabulbeyt, sooma af carabiga? Inagu maxaynu odhanaynaa? Guriga albaabkiisa. Kebaynu soo horraysiinaa? Mudaaf ilayhiga, soo maa? Soomaaliga waa la iska idhahdaa albaabka gurigana waa la idhahdaa, laakiin luqadda reer furus oo kale iyo mudaaf ilayhigaa soo horreeya. Marka iminka shaah ayaa almuluuk, shaahaan baan u jeedaa ayaa almuluuk oo jamciya, shaahna waa maxay? Almelik. Marka luqatulcajam baa saa isaga badan in mudaaf ilayhiga lasoo hormariyo oo mudaafkuna xagga dambe uu maro. Marka shaahan waa muluugtii, shaahna waa maxay? Waa almelik, waa kii qura ahaa weeye. Wa fii riwaayatin akyadu rajulin, ninka loogu cadho badan yahay cala Allaahi ay cinda Allahi, ilahay agtiisa yowma alqiyaama, wa akhbathuhu ugu xun waa rajulu nin tasamaa isku magacaabay melik alamlaak. Qowluhu akhnacu yacni wuxuu u jeedaa awdacu, waa ka u wadiicsan, macnaa u hooseeya ee u liita weeye. Ayib, qaala fiihi masaa'il. Alulaa annahyu, nahyiga la nahya can itasami, magacaabista cida isku magacowdo ama lagu magacaabo melik ilamlaak. Waynu sheegnay tasamigaasi goortu noqonaya shirka akbara, hadduu magaca ula qastiye maxay macnihiisa. Athaaniyatu ana maa fii macnaahu, wixii la macnaahi magaca qaadi lqudaat iyo meliku lamlaak, magacan meliku lamlaak xadiidka kuso hor wixii la macnaahay milu isagoo kale weeye, kama qaala Sufyaanu. Ila macnaha la eegaya, alcibratu bilmacaani walaysa walmaqaasid walaysat alcibratu bilmabani walalfaad. Ereyadii hadalka dhismihiisa maa ka la eegaya wax lagu dhisaya, waa maxay? Waa macnaha iyo qasdiga. Marka mid kastoo la macnaa melikulmuluuk muxuu noqonaya? Uu la xukum noqonaya. Walihada musanifku atasami bimalik lmuluuk muu odhane, muxuu yihi? Atasami biqaadi lqudaat, si uu caddeeyo melikulmuluuk wixii la macnaayba inay la xukum yihiin. Athaalithatu atafatun, in lagu baraarugo oo loo dhug lahaado litaqliidi, adkayntii fii hada arrinkaa kusoo arooray iyo wanaxwihi. Oo dee baleeg hayd cadhadii ilahay baa laga ratibay, khubthi baa lagu sifeeyey, khanaaca lagu sifeeyey iyo dilla, maca alqatci iyada oo la jarayo biana alqalba qalbigu lam yaqsid inaan u qasdiyin macnaahu macnihiisa. Yacanaa mar walba lama odhan karo qalbigu macnihiisa uma qasdin, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan hadduu macnihiisa u qasdiyo waa shirki akbara, haddaanu u qasdiyinna waa shirki asqara. Marka mar walba waa xaaraan macnihiisa ha u qastiyo oo magaca macnihiisa ula qastiyo ama yaan ula qasdiyin, mar walba waa xaaraan magaca noocaasi, xukunkiisunbaa sii kala adag. Alraabicatu atafatun, in lagu baraarugsanaado ana hada arrinkaas taqliidkii adkeynta noocaasi liajli illahi subxaanahu, liajli tacdiim illah, weyneynta ilaahay daraaddeed in arrintaas u dhacday, weyneyn ilaahay la weyneynayo awgeed baa loo diiday inuu qof la baxo melikulmuluuk iyo qaadi lqudaat iyo wixii la macna ah. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.